Hooyo Hodan Saxardiid Axmed waa hooyo la dhibaataysan la tacaalidda gabar yar oo ay dhashay oo xanuunsanaysa in ka badan 15 sano, waxayna ummadda Soomaaliyeed ka codsatay in laga caawiyo dhakhtar dibadda ah, iyadoona sheegtay in gabadheeda lagu yidhi in xanuunkeeda wax looga qaban karo wadamada dibadda sida Turkiga iyo weliba Hindiya. Waxayna ummadda Soomaaliyeed ka dalbatay in gabadhan yar laga caawiyo sidii ay dhakhtar dibadda u heli lahayd. Gabadhan yar ayaa xanuunka haya waxay la dhibaatoonaysaa muddo 15 sano ah. Hooyadeed ayaa ummadda Soomaaliyeed ka dalbatay caawimaad deg deg ah si gabadhan dhakhtar dibadda loogu helo. Hooyadan oo ay SBC ku booqatay gurigeeda ayaa ka warantay xaaladda gabadheeda.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka baryayaa walaalahayga muslimiinta, waa salaamayaa 90%. Waxaan ka baryayaa walaalahay dalkiiyo dibadda jooga inay inantaa yar igu soo caawiyaan. Waxaa layidhi ama Hindiya, Hindiyana waxaa layidhi 50,000, Turkigana waxaa laygu yidhi 20,000 oo doolar. Ma awoodo. Gurigaasaan ku jirino islaan faamilkaabaa inantaa yar Ilaahay dartii anigoo kiraala ama rabuush ugu gurtay siisay. Haddana dhulkaa ay fadhido, haddii dhulka ay fadhiisato wariirigaa qaniinaya, darxibuu ku dhalayaa. Waxaan u baahanahay in layga soo caawiyo dal iyo dibadba walaalahayga muslimiinta ilmaha yar. Waxaana layidhi hilibkeeda iyo maskaxdeeda waa roon yihiin, laakiin xiid baa ku taagan. Hindiya ama Turkiga ayaa wax looga qaban karaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.